Kani waa dhulka ugu cabsida iyo sixirka badan adduunka. Waa sixirka madow, Black Magic. Waxa ay kaashadaan farsamooyin loo adeegsaday shayaadiin iyo jinniyo si dadka loo indhasarcaadiyo. Waxa ay dhigaan xus ballaaran oo diinta foodooga ah oo ay ka soo qayb galaan kumanaan qof. Kani waa sixirka ugu khatarta badan ee lagu sameeyo kownka dushiisa. Halkan waxa kaaga muuqda waa cunug yar, waxaa lagu aasayaa dhulka, kadibna waxaa lagu shidayaa dab, haddana waxaa lagu tusayaa isaga oo nool oo badbaaday. Wayna jahwareerinayaan runtii. Halkani waa galbeedka qaaradda Afrika, hoyga diinta foodooga ee dunida. Waa diin hoos tagta madhabka Kaatooliga. Kani waa dalka Benin, laakiin sixirku ma aha mid guuleysta meel kasta oo la geeyo, sida uu Eebbeweyne inoo sheegay. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxa ka run ah sixirka madow iyo xaqiiqooyinka ku salaysan. Balse ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdid si aad noola jaan qaadid. Waxaan booqanaynaa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee caasimadda Benin ee loo yaqaano Cotonou. Balse waxaynu isku dayi doonaa inaynu duubno innaga oo adeegsanayna moobilkeena oo ka taxadarayna. Ugu horreyn, waxaynu tagnay suuqa qaybta cuntada iyo hilibka si aynu u ogaanno waxyaabaha halkan lagu iibiyo. Runtii suuqan waa mid ka mid ah meelaha lagu iibiyo waxyaabaha saldhigga u ah samaynta sixirka madow. Halkan waxaad ku arkaysaa baalasha shimbiraha, masaska yaryar, sidoo kale xayawaano dhintay oo dhammaantood halkan lasoo dhoobay. Meel kasta waxaa daadsan qolfoofta xayawaano dhintay. Kani waa madaxa faraska. Wax kasta halkan yaalla waxaa loo adeegsadaa sixirka madow. Xitaa halkan waxaa yaalla timaha bani'aadamka, haragga waraabaha iyo xayawaano kale. Waxa ay u isticmaalaan qofka la rabo in laga qaado sixirka iyo midka la rabo in la sixro. Si aynu wax badan uga ogaanno dhaqamada yaabka iyo anfariirka leh ee dadka reer Benin, waxaynu booqanay magaalo u dhow caasimadda, halkaasi oo laga helo dad aad sixirka ugu xeel dheer. Tuuladan dhammaanteed waxaa ku hareeraysan harooyin biyo ah. Dadkan si ay beri hore uga badbaadaan gumaysiga, waxay samaysteen magaaladan dul sabeynaysa biyaha ee loo yaqaano Vicente of Africa. Waxa kaliya ee halkan gaadiid ahaanta loogu adeegsado si dadku u kala goosho waa doonta. Bal qiyaas nolosha magaalo dhan oo biyo dul sabeynaysa, waa arrin cajiib ah runtii. Dalkan waa mid gebi ahaanba noloshiisu ay ka duwan tahay dalalka kale ee qaaradda, waxaana dalkan ugu dhow dhaqamada marka loo eego dalka Nigeria. Waxaa magaaladan la degay 300 oo sano ka hor, waa 3 qarni. Si aad u aaddo suuqa, waa inaad qaadataa laashkan biyaha dul sabeynaya. Qiyaastii waxaa halkan ku nool dad kor u dhaafaya 35,000 oo qof, waana magaalo ka arradan kaabayaasha dhaqaalaha. Waa aroor hore oo subax ah, dad badan ayaana u kalahaya shaqooyinkooda maalinlaha sida goobaha waxbarashada iyo xarumaha shaqada. Waxaad arkaysaa carruur yaryar oo kaxaynaya doomaha. Sidoo kale waxaad arkaysaa kiniisadda oo halkaas idinkaga muuqata. Bal qiyaas nolosha magaalo dhan oo ku tiirsan doon. Tani waa ambalaasta magaalada, waana doon. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala isbitaal ka dhisan harada dusheeda. Kani waa qolka jiifka bukaanada. Kani waa suuqa magaalada. Halkaas waxaa kaaga muuqda dukaamo. Magaaladan bartamaheeda waxaad ku arkaysaa ganacsiyo doonta korkeeda laga sameeyey oo wax laga iibsanayo. Haddana waxaynu isku dayeynaa inaynu ka iibsano muus.
Buying some bananas now.
Halkan maalintii oo dhan waad ku nasan kartaa. Waa goob dadka loo sameeyey in lagu duugo jirkooda, yacni lagu masaajeeyo. Calaa qofkii waxaa laga qaadaa $2. Tani waa suuliga goobta aynu soo galnay. Biyaha halkani ka daroora waxa ay si toos ah u aadaan harada, halkaasi oo wasakhda loo adeegsado. Yacni halkani kama jiro taxadarka caafimaadka. Dalkan ayaa looga dhaqmaa diimo kala duwan, iyadoo 45% dadka dalkani ay yihiin Kiristan, halka 27% ay yihiin Muslim. Inta kale ee soo hartayna waxay aaminsan yihiin diinta foodooga, caadooyin iyo dhaqamo ka jira qaaradda Afrika. Halkan waxaa beri hore loo yaqiinay xeebaha addoonsiga qarnigii 17aad.
Xilligaas oo si aan caadi ahayn uu uga socday ganacsiga addoonsiga dunida inteeda kale xilligii kacaankii warshadaha. Waxaa dalkan gumaystay Faransiiska, waxaana weli looga hadlaa luqadda Faranjiga. Faransiiska ayaana gumaystay in ka badan 14 dal oo dhaca qaaradda Afrika. Maanta dalka Benin waa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan qaaradda Afrika. Waxaynu booqannay meel lagu dhigayo munaasabadaha sanadlaha ah ee dhaqanka iyo diinta. Waxaynu eegi doonaa waxa ka socda gurigan. Markii aan gudaha u soo galay, waxaan arkay in meel kasta lagu karinayo dhiig. Kani waa xayawaan loo gubayo si toos ah isaga oo dhintay. Tani waa diinta Foodooga iyo dhaqanka halkan ka jira.
What exactly is going on? They went outside to continue the rituals.
Mana aha wax la qiyaasi karo mucjisada halkani ka socota. Halkani waxaa yaalla sheeyaal ay u aaminsan yihiin ilaahyada ay caabudaan, waxaana hareerahooda tuban dad badan. Waxa ayna sidaas u sameynayaan in dalkoodu uu helo nabad iyo xasilooni. Waxa uu soo qaaday dooro la dilay, kadibna dhiiggeeda ayuu dusha uga shubay waxyaabaha ay aaminsan yihiin in ay yihiin ilaahyada ay caabudaan. Waa kuwo had iyo jeer sameeya oo ku howlan dhaqamadan yaabka leh ee ay ku soo bandhigaan munaasabadaha. Weligay ma arag dhaqan caynkan oo kale ah. Waxaa la soo qaqabanayaa dadka jidbooda inta ay munaasabadda socoto, iyadoo dhakada lagaga shubayo alkohol. Qofka waxaa dusha lagaga shubayaa budacad, kadibna waxa uu gelayaa gurigan. Mana aqaano waxa gudaha ka socda. Kani waa qolka sixirka. Waxaa gelayo rag iyo dumar cararaya, haddana waxa ay ka soo baxayaan iyagoo xiran dhar ka duwan kii hore. Tani waa bilowga munaasabad weyn oo dhici doonta berri.
It is the biggest celebration for the voodoo cult in Benin.
Halkan waxaa ka socda munaasabadda diinta Foodooga ee sixirka madow. Goobta ay munaasabaddu ka dhacayso waxaa loo qaybiyey laba qaybood: qayb ay dalxiisayaashu caalamku joogaan iyo qayb ay joogaan dadka deegaanka oo iyagu aysan jirin sharciyo xadidaya oo meel kasta ay tegi karaan. Bal fiiri, halkan waa walxa la isku xiray oo dhaqaaqaya keligood, qofna kuma dhex jiro. Walxahan dhaqaaqaya waa sixir, cidina kuma dhex jirto. Subxaan Allah.
It's coming to me! And you cannot control it!
Waxaan weydiinay in aynu arki karno waxa gudaha ku jira, balse waxaa naloo sheegay in aan la ogolayn in gudahooda la eego. Ma jirto cid kontarooleysa shaygan dhaqaaqaya, waana indhasarcaad. Bandhigyadan waxyaabaha yaab kale ee aad ku arkayso waxaa ka mid ah in la qodo god, kadibna lagu aaso qof bini'aadam ah oo nool, waxaana dul maraya walxahan dhaqaaqaya, kadibna waxaa la qabadsiinayaa deb. Daqiiqado kadib waxaa la soo saarayaa qofkii oo sidiisa ah. Waana mucjisada sixirka madow, halkan ayayna ku soo bandhigaan sanad kasta.
Are you serious, guys? There is a kids inside.
He is telling them what to do. Hey!
He burns in the fire. It is the voodoo. We cannot explain it.
Sanad kasta dalxiisayaal badan oo caalamka ah ayaa halkani yimaada si ay uga qayb galaan munaasabaddan lagu soo bandhigo diinta Foodooga iyo sixirka madow. Maalinta xigta waxaynu nimid magaalada, waxaana naloo sheegay in la furayo walxihii dhaqaaqayay ee shalay lagu soo bandhigay munaasabadda, balse weli ma arag cid ku dhex jirta, waana indhasarcaad lagu sameeyey sixirka madow. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, isla markaana aad subscribe dhahdid channelka. Waxaynu halkan ku soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan.